Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walbaad joogtaan iyo si walbo israg maqalkan idiin soo gaadhaya, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo bahdil xun kala kulmay magaalada Garowe kadib safarkii uu maanta halkaasi ku gaadhay. Mudaharayaal aad u tiro badan kuwaasi oo loo sii diyaariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa halkudhigyo ay ka mid ahaayeen "Xasan Baraf dooni mayno" iyo sidoo kale ereyo kale ayaa haatan ku mudaharaadayo xarunta madaxtooyada ee maamulka Puntland. Waxaana halkaasi laga arkayey dadkan aadka u tirada badan inay ahaayeen dad ay sii abaabuleen xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo gebi ahaanba kasoo horjeeday madaxweynaha iyo sidoo kaleeto xukuumaddiisa. Dhanka kale waxaanu soo qaadan doonaa bahdilaadii iyo sidoo kale habmaamuuskii lagu soo dhoweeyey madaxweynaha oo haatan si weyn ay warbaahinta Soomaaliyeed ay u hadalhayso. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo haatan ku sugan magaalada Beledweyne ayaa la qaatay kulamo mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle, waxaana kasoo baxay qodobo xasaasi ah oo ay ka mid ahayd sidii loo badbaadin lahaa ummadda reer Hiiraan oo ay ku habsatay abaar iyo weliba fatahaado webiga uu bilaabay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka ay kula jiraan ururka argagixisada Al-Shabaab, xilli dowladda Federaalka Soomaaliya ay cilaamisay dagaal ay la geli doonto maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba maxay tahay dowladda Federaalka Soomaaliya sababta ay la dagaalamayso Cabdicasiis Lafta Gareen iyo maamulkiisa? Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo labadii bilood ee u dambeysayba aan wax wara laga maqal ayaa maanta kasoo muuqday warfidineedada, kuwaasi oo maanta laga arkayay madaxweynaha hadalkiisi ugu horreeyey hanjabaad iyo sidoo kaleeto tallaabooyin uu sheegay inuu ka qaadi doono madaxdii iyo sidoo kaleeto dowladda Federaalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeysayba lagu xamanayey in ay dagaal la geli doonto maamulka Jubbaland. Guud ahaana qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena kusoo qaadan doonaa. Barnaamijka waxaa igu weliyey saaxiibka Santaag oo isha ku hayay dhacdooyinka ka dhacaya caalamka iyo Soomaalida. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta safar ayuu ku tegey maamulka Puntland, halkaasina waxaa ka socda mudaharaadyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo imaatinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku tegey magaalada Garowe guud ahaanba geyiga Puntland. Bal maxay tahay mudaharaaadyadan iyo sidoo kale bahdilkii madaxweynaha loo geystay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa, Soomaalidana waxaan ugu baaqayaa midnimo. Haddii aan u gudagallo su-aashaada, madaxweynuhu saaka wuxuu gaadhay caasimada Garowe ee maamul goboleedka Puntland, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland, iyadoo ay warbaahintu si hordhaca u sheegeen habkii lagu soo dhoweeyey madaxweynaha inuusan ku habboonayn oo uusan ahayn habkii ku habboonaa madaxweyne Soomaaliyeed oo tegey gobol ka mid a gobolladii isagu uu madaxweynaha u ahaa. Goobta uu tegey madaxweynaha waxaa la sheegay in aan loo sii diyaarinin wax dad ah oo soo dhoweeya, sidii lagu yaqaanay madaxweynuhu markuu tegayo degmooyinka iyo sidoo kale gobolada uu tegahayo, in dad aad u tiro badan loo sii diyaariyo, caleemada ay lula, calamada ayagoo lulahaya, ayagoo soo dhowowleh, ayagoo mushlaxaya, ku faraxsan, golaha wasiirada ee heer Puntland oo kaleeto, dee heer deegaan oo kale, xildhibaanada, mas-uuliyiinta, kuwa dadka maaragtay caanka, in goobta loogu sii diyaariyo oo weliba lagu sii diyaariyo ciyaar dhaqameedyada lagu soo bandhigo, maadaama madaxweynuhu uu tegey gobolkiisii iyo waddankiisii uu joogo oo uu tegey meel ka mid ah qaybihii uu madaxweynaha u ahaa. Habkii lagu soo dhoweeyey gebi ahaanba wuxuu ahaa hab aad u hooseeya, iyadoo Saciid Cabdulaahi Deni uu gawaari u diro, uu yidhi gaadhigaa kusoo qaada, madaxtooyadana igu keena. Taasi ayaana si weyn loo dhaliilahayay oo warbaahintu ay si weyn u hayaan. Waxaa intaasi haddana kadib dhacay in shacab lasii abaabulay oo markii horena soo dhoweyntiisa aan ka qayb qaadanin in madaxtooyada iyo goobta ku jira korkeeda ay dhaanto ku tumanayaan oo ay leeyihiin, halkudhigooduna uu yahay "Xasan Baraf dooni mayno, Xasan Baraf dooni mayno" ay leeyihiin. Arrintaasi warbaahinta ayaa si weyn wacano u hadal haysa. Arrintaasina mas-uuliyiin badan ayaa ka dhaliilay, ayaa dhaliilay madaxweyne, waxaa weeye mas-uuliyiinta hore oo dowladdii hore lasoo shaqeysay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka mid yahay, gudoomiyaha amniga gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Banaadir, iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare, wasiiro, xildhibaano ayaa waxay sheegeen in aan loo dulqaadan karin madaxweynaha habka habxumada iyo sidoo kaleeto dhaqan xumada uu sameeyey Saciid Cabdulaahi Deni ee uu kula dhaqaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee maaragtay soo dhoweyntiisa habka uu kusoo dhoweeyey. Wuxuu sidoo kaleeto sheegay inay dhaawacayso magacii reer Puntland iyo sidoo kale sharaftii Puntland ee lagu yaqaanay iyo boqortooyadii.
Waxa weeye hooyada Soomaaliyeed iyo boqornimadii oo Soomaaliya boqorkeedaba ay yihiin iyagu in ay dhaawacayso, oo arrintaasi loo baahan yahay in raaligelin laga bixiya bay weliba qaarkood soo tireen. Marka gebi ahaanba madaxweynaha sida loo soo dhaweeyey iyo weliba mudaaharaadkan iyo qayladan lagu soo dhaweeyey waa mid kala fogaan shacab iyo sidoo kaleta keeni karta in shacabka naftirkooda beri madaxweyne kale markuu halkaa tago, ama kasoo jeeda Puntland ama meelaha kaleba kasoo jeeda, inaan magaalada Muqdishona lagu soo dhaweyn doonin, Banaadirna lagu, Beledweyne lagu soo dhaweyn doonin, Kismaayona lagu soo dhaweyn doonin. Waana midan maanta lagu haysto Saciid Cabdulaahi Deni ee laleeyahay ninkii saaxiibkii ahaa ee dagaalka ay ku wada jireen ee xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dagaalkaad aragtay wada galeen ee ay kursiga soo dhexsadeen ee ujeedkiisa u caddeeyey, xataa markii uu sheegahaya ajandaha uu u tartamayo kursiga madaxweynenimada, wuxuu sheegay isaga inuusan rabin inuu kursiga ku guulaystay, uu rabo laakiin ujeedkiisa uu yahay koobaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siduu meesha u dhaafin lahaa. Ninkii haddii la dhaafiyey, ninkii uu rabayna uu imaaday, maxaa khilaafkan hadda keenay oo habka noocaa hooseeya uu ugu soo dhaweynaya saaxiibkiisa? Waa arrin marka la yaab leh, la yaab leh oo fadeexad ah oo Saciid Cabdulaahi Deni waxa weeye aan ku habboonayn oo mustaqbalkiisa xataa siyaasadeed dhaawici doonta oo isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed dhaawici doonta ayuu Saciid Cabdulaahi Deni maanta ku dhaqaaqay.
Aad iyo aad. Waxaa maamaha waxaa ahayd Soomaaliyeed, laba laqdaba ku heshiisay lillahi iskuma imaadaan. Marka hadda khiyaanadii iyo sidoo kaleeto laqdabadii ay u wadeen ama ay u jilaafateynayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta moodaa inay banaanka soo istaagtay, sooma?
Maya, wacano horta meesha waxaa taalla ninkan ugu tartamay moogta Xasan Sheekh Maxamuud waxba umuu qabanin, wuu ku kaamengareeyey Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida loo dhaafin lahaa. Taasi micnaheedu waxay ahayd xildhibaanada kasoo jeeda maamulka Puntland inaysan Cabdulahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aysan u codaynin oo codadka beesha Daarood la kala jabiyo. Saas darteed ayay horta yuu usoo istaagay isagu, ujeedkiisa waad helaysaa muusan lahayn marka horeba. Laakiin waxaa meesha taalla, haddii saaxiibkii uu soo galay, waxay ahayd dowladda hadda la dhisay weli waxa weeye waxaa dhiman mas-uuliyiin badan oo la rabo in sida safiiradii oo kale, qusuuladii oo kale, wax badan baa dhiman. Waxaa kaleeto iyadana la xallin karaa magacaabistii golaha wasiirada haddii uu ka qabay shiki ama maarata uu ka qabay tabashooyin uu ka qabay, iyada naftirkeeda waa la xallin karaa. Wuxuu u tegay baaba in la xalliyaa, sooma? Marka waxay ahayd ninka aad adi la dagaalaysa naftirkeeda, cidda aad adi la dagaalaysa markay marti ku tahay, waa inaad u dhoola cadayso, waxaad soo dhaweyso, soo dhaweyn fiican u muujiso. Dagaalku laakiin waa kadib, laakiin qofku martibu kuu yahay in martinimada la tixgeliyo oo dhaqankii Soomaaliyeed, dhaqankii Soomaali ay lahayd uu marabay ahayd. Hadda bulshada Puntland arrintaa waxay noqonaysaa arrin sharaf darra ah oo Puntland oo dhan usoo hoyatay noqonaysaa. Meel lagu martiqaadayo, meel lagu soo dhaweynaya maba jiraba.
Aad iyo aad. Waxaa la arkayey madaxweynaha qaabkii loo soo dhaweeyey maamuuskii u lahaa inaan la marinin, horeyna waad u sheegtay. Dhanka kaleeto, Siciid Cabdulaahi Deni gaarigiisa ayuu ku jiray xilligii madaxweynaha uu kasoo degayey geyiga ama gegada ee diyaaradaha ee magaalada Garowe. Dhanka kale, waxaa loo diiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed in uu salaamo shacbigii iskugu soo xoomay ee u taagnaa qoraxda in ay soo dhoweeyaan madaxweynaha. Bal arrinkaasi soo lama dhigi karo taasi laftirkeeda waa sharaf dhac inteeda leeg?
Waaba sheegnayba, sharaf dhac maba la dhihi kara, waa afduub. Weliba madaxweynuhu ma ahayn madaxweyne, uma ekayn imaaday magaaladiisii iyo shacabkii uu madaxweynaha waa uma ekayn. Marka isaga wixii uu horey u sameeyey ee Puntland uu ka sameeyey waa gaar, waa lagula xisaabtamaya madaxweynaha, dhaliilihiisa waa loo jeedinayaa, waa si gaara weye taas. Laakiin markuu imaaday Garowe, waa madaxweyne Soomaaliyeed oo Garowe imaaday. Waxa siyaasiyiintu isku haystaanna in shacabka la tusiyo ma ficna oo isba maba ficnaba. Waxa isagu uu tuhumahayo shacabkan ayagu ma tuhmayaan, ma garanayaan shacabkan. Marka waxay ahayd in si wanaagsan ay usoo dhaweeyaan, calamo loo dhiibo, lasii nidaamiyo ayagoo nidaamsan, ciyaar dhaqameedyada meesha lagu soo dhaweeyo, madaxweynaha bal horta laga farxiyo, la fadhiisiiyo. Markuu intuu fadhiisto lasoo dhaweeyo, madaxtooyada la geeyo, qadeeyo, casheeyo, ajandihiisii loo gudagalo, in la yidhahdo haddaba soo dhawow, annaga madaxweynow waan kaa tabanaynaa tan iyo tan iyo tan baan kaa tabanaynaa, Garowe mar dambe ha iskugu soo laabanin haddaadan tabashooyinkaa xallinin oodan hadda xal ka gaadhin, annaga ha isuyana isku soo noqonin. Intaa in la yidhahda intaasaaba ku filanba. Marka madaxweynihii diyaarad buu kusoo tegay, gaari baa dalaq la siiyey sidii gabadh aroosa oo banaanka loo diidan yahay, toos baa madaxtooyada loo geeyey. Taasi marka waa arrin dhaawici doonta hore u socodka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed, shacabka naftigeeda effect ku keeni karta, isdhexgalka bulshada ayay dhibaato u keenaysaa.
Aad iyo aad. Dhan kaleeto waxaad moodaa in xilli adag oo abaaro iyo sidoo kaleeto amni darre ay ka taagan tahay magaalada Muqdisho, guud ahaanba dalka Soomaaliya, in madaxdii dalka ugu sarreysay saaka ay safarro ku kala baxeen oo madaxweynuhu Garowe u aadoon kasoo sheekeynay, ra-iisul wasaarihiina uu ku sugan yahay Beledweyne. Maxay tahay sababta labada mas-uul ee dalka ugu sarreyso safarada degdega ay ugu kala bixinayaan gudaha dalka?
Horta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyada ajandaheeda Ayaaba aba in mas-uul walba oo xil haya safarro la kala dhaqaaqo. Madaxweynaha markuu safarka ugu maqnaa Imaaraadka, taliyaha sirdoonka qaranka dhisa isagana wuxuu ugu maqnaa Jabuuti. Jabuuti markuu kasoo laabto, madaxweynuhu Jabuuti u safrayna, taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka wuxuu u safray Kenya. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna marka ugu maqnaa wuxuu ku maqnaa isku tagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta iyo halkaasoo isna ka qadhaabanayay. Saddexda mas-uul baana dhisnaa oo dowladda kale ma dhisnayn. Marka waa ajandaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waagii hore, shantii hore uu ku jiray Cabdullaahi Farmaajo isaga ka horreysay, ayaa waxaan arki jiray wasiirka arrimaha dibadda wuxuu safar u aadayaa Imaaraadka, isagana wuu baxayaa, wuxuu safar u aadayaa Sacuudiga. Kii kale wasiirka, wasiir walbana wadan buu heshiis la soo gelay oo aadayaa. Dowladdu marka waa nidaam, waa nidaam isdhexyaaca oon fiicnayn. Waa dhaqan madaxweyne Xasan lagu yaqaano. Mid wuu ku fiican yahay, runta markii laga hadlo weeye, oo madaxweynuhu mid wuu ku fiican yahay markii wax lagula dhego maamul goboleedyadu ay wixii kula dhegaan, inta badan wuu oga fuqiyo, sida Cabdullaahi Farmaajo oo kaleeto nin madax adag maaha, waa nin waxa weeye wuu oga fuqi maamul goboleedyada waxa inuu daayaa laga yaabaa. Laakiin dowladdiisa dowlad nidaamsan maaha, waa dowlad isgarab yaac ku dhisan, nin walba meeshuu rabo uu kasoo qadhaabto. Axmed Maxamed Islaan hadda wuxuu ku maqan yahay Jarmalka oo xoogaa ka raaraadinaya. Turkigu wuxuu ka bilaabay Imaaraadka, Turkigu maray, Jarmalku hadda jooga. Ninka la yidhahdo Saciid Cabdulaahi Deni waa kaad ogeeda, isna Imaaraadka u doomaray markuu uu ka baxay Axmed Maxamed Islaan uu baxay iyo isagana xaggan kale ka maray oo Sacuudiga Imaaraadka u doomaray. Lafta Gareen waad ogeed oo Etoobiya isagana ku maqnaa. Marka waa dowlad gebigeedaba isdhexyaaca oo nidaamsanayn weeye, oo maaragtay nin walba meeshuu ka qaraaban karo ayuu ka qaraabanaya. Dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maamul goboleedyadu hal wadan maysan aadi karin, wax dhuumaal loogu keeno mooyaane ama dhuumaal loogu soo geliyo mooyaane. Waxay ahaayeen dowlad ku xidhan dowladda federaalka ku xidhan. Xataa ka mucaaradka naftigiisa wuxuu saaray diyaarad kama soo degi karta aan la ogeyn, diyaarad aan qof aan la ogeyn ma baxayn. Waana nidaam dowladnimo oo loo baahan yahay dadkan in lagu ababayo. Mas-uuliyiinta beri way tegayaan, jiil cusub baa imanaya. Waxaa loo baahan yahay dhaqan fiican in la bara weeye dhalinyarada. Hadda berito Axmed Maxamed Islaan madaxweyne weligii ahaan mahayo, waa nin odaya hadda wuu dhacay, nin dhalinyara laga yaaba meesha inuu imaado. Lafta Gareen isagana daaqadda uu ka baxaya, Saciid Cabdullahi Deninkan macasho weyn isagana meesha uu ka baxaya. Marka waxaasoo dhan mas-uuliyiinta dhan ayaga dhammaantood meesha way banaynayaan, niman dhalinyara imaanaya. Dhalinyarada waxaa loo baahan yahay dhaqan fiican in la baro oo hadhowta dowladooda federaalka ay hoos imaadaan oo nidaam systema oo chain of command la ilaalinahayo inay hadhowta dhalinyarada ay ku dhaqmaan. Laakiin hadday sidan dhexyaaca hadda maanta ani xilli igu dhibo oo Jubbaland madaxweyne layga dhigo, dee anigana berito qaraab baan ka tegay oo doontaan qaatan xagga kasoo gelay badda baashi Mombasa, Mombasa xagga kasoo gelay, Uhuru baan bartamaha badda kula kulmi, arban waxaan rabaa ka qaadana, dowladdan waan burburini weligeed. Marka ma 30 sano unbaan burbur iyo 30 iyo dhowr sano burbur kusii jiraynaa oo kale. Marka waa nidaam fiican buu Cabdullaahi Farmaajo uu kusoo waday. Xasan Sheekhna waxaan u sheegaynaa haddii muuqaalkan uu soo gaadho oo uu maaragtay uu dhegeysto in shacabka Soomaaliyeed waddo fiican oo qofka isaga mas-uuliyadda uga dambeeya lagaga daydo inuu ku dhaqaaqo oo ka duwan waddadan hadda uu hayo. Waddadan hadda uu hayo waxa waa waddo burburka iyo sidoo kaleeto kala tagga Soomaaliyeed sii xoojinaysa weeye. Wadda isku imaad iyo maaragtay dowladnimo dhisaysa ama jiilka dambe ay maaragtay wax fiican ka fahmayaan oo mustaqbalka Soomaaliyeed ku habboon ma aha waddadan runtii ay haysa dowladda.
Aad iyo aad. Madaxweynaha maamulka Jubbaland wax wara lagama maqan labadii bilood ee u dambeysay. Waxaa soo baxay warar la xidhiidha inuu xanuunsan yahay oo waddanka Jarmalka uu joogo. Haatan madaxweynaha wuxuu ka soo muuqday warfidineedada Soomaaliyeed, waxaana laga arkayey hanjabaado iyo sidoo kaleeto in uuba rababa in hal sana mehe weliba uu sii badsanayo. Bal maxay tahay hadalkaasi intaa la eg?
Horta Axmed Maxamed Islaan horey buu wuxuu u sheegay oo uu yidhi hadalladiisa ka mid ahaa, aniga dowladdaa yar baan haystaa, meeshaan rabaan heshiis la geli, meeshaan rabaan maray. Marka hadda kuma horeysa. Marka horta wacno Axmed Maxamed Islaan inuu hanjabo oo madaxweyne uu hanjabo hadda kuma horeyso. Wuxuu saddex afar madaxweyne oo Xasan Sheekh hadda uu afar ku yahay ayuu horta la soo shaqeeyey. Marka horeyna wuxuu u sheegay Axmed Maxamed Islaan inuu haysto uu yahay dowlad yar uu yahay, cidduu doonana uu heshiis la gelayo oo isaga meeshuu rabo uu marahayo. Ayaa wuxuu u caddeeyey mowqafkiisa inuu yahay dowlad yar oo meeshuu rabo uu marayo, cidduu rabo uu heshiis la gelayo. Tii ayuuna weli ku taagan yahay. 13 sano ayuu kursiga ku fadhiyaa. Axmed Maxamed Islaan dowlad walbo imaata wuxuu ku eedeyn jiray inuu dictatornimo samaynayo, wadatashi uusan samaynaynin, doorashada afduubanayo, doorasho cadaalad uun qabanaynin ayuu ku eedeynayay. Sida aadan wada ogeynba, dowladdii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu ku eedeynayay inuu yahay nin dictator, amarka iska afmarorsada, suu raba isagu sameeya, waxa weeye aan doorasho qabanaynin, doorashada raba inuu ku kordhisto, waqti kororsi lama yeelayo, doorasho cadaalada ha la qabto, madaxweynuhu ha joojiyo faragelinta, ha joojiyo, waxaasuu sameynayay. Tii asaga uu sameynayey.
Waxaa la yidhi doqontu daruurta dusheeda ku haysa ma aragtee, midda midka kale ku hayso yay aragtaa. Isaga ma arko, isma arko waxa isagu samaynayo. 13 sano oo doorasho aan ka dhicin buu xukun ku fadhiyaa. Maalin dhoweyd intuu isagoo maqan oo weliba aysan joogin guddoomiyihii baarlamaanka intuu la soo hadlay ayaa wuxuu yidhi, saddex ninna uu iskugu yeedhay, wuxuu yidhi, waxaana wuxuu yidhi laba way aamuseen, intaana way u codeeyeen, mowqifkeennii iyo ajadihiina saasuu ku xidhan yahay, saasay darteed waa ansax buu yidhi, waa ansax buu yidhi. Sidaasuuna shirkeena ansax ku yahay. Waa guddoomiyihii baarlamaanka ogow. Marka gebi ahaanba waxa la isku haysto ma aha cadaalad baad samaysay iyo cadaalad maadan samaynin. Markii siyaasadda runta laga sheego oo dalka Soomaaliya laga sheego, waxaa ka jira waa nin jeclaysi iyo nin walba kursiga inuu isagu ku fadhiyo.
Aad iyo aad.
Wax horumara oo loo hayo dadka loo hayo Ma jiraan.
Ma jiro.
Waxaa ugu roon Cabdicasiis Laftagareen iyo Cali Guudlaawe waa ugu roon inta mas-uule ee soo marto. Waxaa soo raaca Qoorqoor, sababtoo ah iyagu argagixisadii la dagaalamaanba. Kuwan kale mishaaray bixiyaan, ayagaa lacaga bixiya. Axmed Maxamed Islaam meesha uu xukumay ee keliya oo uu diyaarad xataa ku tegi karo, gaari maaha, diyaarad uu ku tegi karo waa magaalada Kismaayo iyo sidoo kale Afmadow. Magaalo kale ma tegi karo gebigeedo dhanba. Waxaa soo raaca tuulooyinkan Dhobley iyo Degalamaayo, tuulooyin baa soo raaca oo degmooyin aan ahayn. Laakiin runta markii loo kaco, degmooyinka Jubbaland, Kismaayo iyo Afmadow besa gacantiisa ugu jira.
Aad iyo aad. Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu ku sugayeen furimaha hore dagaalka, wuxuu la dagaalamayaa ururka argixisada Al-Shabaab, waana ninkaas haatan isku tashaday. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay iclaamisay dagaal ay la geli doonto. Maxay tahay sababta?
Cabdicasiis Lafta Gareen wuu isku tashaday, dowladda federaalkuna waxay wadaan isku tashigaasay diidan yihiin. Ciidamadan dagaalamaya ee la dagaalamaya ururka argagixisada bay diidan yihiin. Maamul goboleedyada inta badan waxaa gacanta iyo lugta haya, inta badan weye, inta badan runta markii laga kaco, waxaa lugta haya waa dowladda federaalka qaybo ka mid ah. Waxayna diidayaan mashruucan inuu dhiilkan uu dhammaada la diidaya. Dhiilkan waa lagu lacag qaataa Midowga Africa iyo dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto laamaha nimankan la baxaya saaxiibada Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya mee waa cadowga Soomaaliya. Waa wax lagu dhiil qaato oo wax lagu wada cuno weye. Mashruucan marka inuu dhammaado ninna ma ogola. Waagi waad ogeyd, Farmaajo ciidamuu isku abaabulay, gadaa laga soo geliyey, Baar Dheeray ka soo baxeen, way soo socdeen 85 kilomitr markay u jiraan Bu'aale. Waxaa la yidhi halkaa haddaad dhaaftaan khatarta ku imaata anagu mas-uulka ma lihin. Diyaaradaha Maraykanka hawada ku jira waxbay duqeynayaan, mas-uuliyiin bay gaadayaan, dib u noqdaa la yidhi. Tartees arbaa la kala cararay, ilaa ninna ma raba in la qarxiyo sooma, waa la kala cararay. Marka mashruucan waa mashruuc dabada la haysto, afkana laga sheego oo aan dhammaanaynin. Shacabka Soomaaliyeed ha isku tashadaan, ayagu ha isku tashadaan. Mas-uuliyiintan maamul goboleedyada ninkay daacad ka tahay sida Cabdicasiis Lafta Gareen oo kale iyo Cali Guudlaawe oo kale, ha ka xoreeyaan shacabkooda, gaarna ha u goostaan maam dhihi lahaaba.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay daawadayaal, idinkana waa mahadsantihiin. Guud ahaana intaasi ayuu naga dhan yahay barnaamijkeenii galabnimo. Intaan warkan warka ku kulmi doonno, waxay naga tagay sidaas iyo ammaane Allah.